Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa saake lagu toogtay madaxii shirkadda DP World ee dekedda magaaladaasi, kadib markii uu weerar uu ku qaaday askari hubeysan. Bawel Antonia Formosa oo ahaa madaxii DP World ee dekedda Boosaaso ayaa lagu dhex toogtay gudaha dekeddaasi. Ilo ku sugan Boosaaso ayaa u sheegay idaacadda Mustaqbal in Bawel uu soo gaaray dhaawac culus kadib markii rasaas uu ku furay askari ka mid ah ciidanka Puntland. Askariga geystay toogashada ayaa isaguna isla goobta lagu toogtay. DP World ayaa muddo 30 sano ah la wareegtay maamulidda dekedda Boosaaso, inkasta oo Golaha Shacabka Soomaaliya uu horey u diiday kadib markii kulan ay ka yeesheen. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay mas-uuliyadda dilkaasi, waxaana afhayeenka ciidamada ee Al-Shabaab Sheekh Cabdicasiis Abu Muscab oo hadlay waxa uu sheegay in dilka loo geystay madaxii DP World uu qayb ka ahaa weerarada lagu beegsanayo shirkadaha shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.